Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan idinkaga imaanaya Somali Cable, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi kooban oo aynu kaga hadlayno xaaladda haweenka Soomaaliyeed iyo weliba khilaafyada jira, iyo sidoo kale shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay siyaasadda haweenka, kaasi oo dhaliilo fara badan ay u jeediyeen haweenka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa marti igu ah barnaamijka. Marka hore kusoo dhawo.
Waa mahadsan tahay eedo. Somali Cable TV-na waxaan uga mahad celinaynaa sida ay had iyo jeer u taageeraan haweenweynaha Soomaaliyeed iyo siday uga qayb galaan wacyigelinta iyo horumarinta dalka.
Gudoomiye, toddobaadkan waxaa lagu jiraa toddobaadkii haweenka oo waxaa ku jirta maalintii hablaha ay gaarka u lahaayeen ee 8da Maarsa. Ayadoo taasi ay jirto, waxaa muuqataa in khilaaf uu jiro oo shirkii weynaa ee wasaaraddu ay soo qaban qaabisay haweenku ay u kala jabeen. Marka bal arrintaasi iyo ogaanshaha waxaa ka ogtahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada baad horta ugu mahadsan tahay su-aasha aada weydiisay. Waa su-aal meesha taalla, waana su-aal ku beegan xilligan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan haweenka ay ku sugan yihiin. Toddobaadkan iyo kii ka horreeyeyba waxaa bilowday runtii in haweenku meesha isaga diyaar garayn lahaayeen xafladihii iyo maaragtay soo bandhigiddii waxqabadkooda iyo ka sheekeynta baahidooda. Waxaa dhacday dhibaatooyin fara badana runtii dhacday, oo waxaa dhacay kufsigii foosha xumaa ee gabadha saqiirka ah ee 12 jirka ee lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tiiraanyo xun oo aada iyo aada uurku taallo lena haweenka Soomaaliyeed ay ka dhaxleen. Dilkii lagu sameeyey gabdhihii nadiifinayey Lafoole oo gobolka Shabeellaha Hoose, agagaarka degmada Afgooye, eriyada Xaawo Cabdi, gabdhihii lala beegsaday hubka ee sida maandarada iyo caqli darada iyo bini aadanimo xumada ah lagu laayay, iyadana waxay ahayd tiiraanyadii ku xigtay oo iyaduna mar wada dhacday. Waxaa ka dambeeyey qaraxii Maka Almukarama ka dhacay, jidka Maka Almukarama, oo dad badanna nooga le'deen, dad badan nooga dhaawacmeen, xoolo badanna ay ku baaba'een. Arrimahaasi runtii aada iyo aad ayay u taabteen farxaddii iyo isu diyaarintii dabaaldega haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed bisha Maars 8deeda aan u diyaar garoobeynay. Waxaa kaloo iyaduna nabar naxdin le nagu noqotay tallaabada ay qaaday wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Deeqa Yaasiin, oo tiri waxaan sameynayaa shirweyne qaran oo haweenka Soomaaliyeed ay uga tashanayaan masiirkooda ee dhinaca dastuurka, ee dhinaca xaquuqul insaanka, dhinaca genderka iyo mataqaanaa waxyaalaha la xiriira ee gender balancega, inay haweenku ka yeeshaan policy iyo sharci ee hadhow ay dabaqabsi ka dhigtaan oo kula xisaabtamaan dowladda kulana shaqeeyaan. Arrimahaas runtii shirkaas looga hadlaayo, annaga wax haba yaraatee wadatashi ah oo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed lagala yeeshay ma jirto. Isla markaana nalagama casumin oo lama oranin maadaama ururka uu u taagan yahay u dagaalanka xaquuqda haweenka, had iyo jeerna uu ku howlan yahay danta guud ee haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtooda, ee ha ka soo qayb galeen oo fikirka loo baahan yahay iyo talada loo baahan yahay iyo dhibaatooyinka ay had iyo jeer la kulmayaan wixii lagu xallin lahaa ee talaha ka geysteen na lama dhihin. Waxaa taa ka sii daran gabdhihii Soomaaliyeed ee ururka haweenka ka tirsanaa ee shanta dowlad goboleed ku dhaqnaa, iyagana inaan magacooda lasoo qaadin. Waxaa ka sii darayd oo ka horreysay markii gabdhuhu dhibaatadii badnayd ee dalka ka dhacday ay dushooda ku dhacday, markay gabdhuhu ahaayeen kuwa u taagan mar kastaba inay xalka iyo nabadda iyo doonaan dowladnimada, markay haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa safka hore u taagan dowladnimada oo ay dareemayeen hadday dowladi meesha ka baxday in xaquuqdii haweenku ay meesha ka baxeen. Waxaa dhacday in aan wadatashi samaynay oo aan la tashanay gabdhaha dowlad goboleedka ee shanta dowlad goboleed, annagoo kala tashanay saddex qodob oo aan u aragnay inay muhiim yihiin. Saddexdaa qodob waxay ku taxalluqeen oo ay ku saabsanaayeen: war haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay, dhibaatadana haysa, urkutaallada, barakaca, burburka, argagixisada, qaraxa, dilka, kufsiga, baahida, cudurka, intaasoo dhan haddaynaan u istaagin oo aan tala ka geysan oo aanan ka shaqaynin, cid noo samaynaysaa oo noo dhisaysaa ma jirto dalkan burburay. Wixii u soo hormarayna oo ama mas-uul u noqday Ama maaragtay matalaya shacbigana dad wada suuban ma aha.
Waa tahay guddoomiye, aan kala qaadqaadno. Shirkan siyaasadda qaran ee haweenka lagu sheegay ee toddobaadkan magaalada Muqdisho lagu qabtay, ma lagu wacsuumay?
May, nalaguma casuumin, nalagama talagelin. Waa la ogyahay ururka haweenka qaranka doorka ay ka qaateen haddii loo dagaalamayo xaquuqda haweenka sanadkii 2015-kii ilaa shan iyo maxaan ku rahdaa 16-kii. Gabdhaha ururka haweenka ee gobollada jooga iyo gabdhaha dowlad goboleedka iyo ururka haweenka qaranka iyo gabdhaha kale ee civil society-ga, horseed waxa uu ahaa ururka haweenka qaranka.
Waa tahay. Marka waxaa dhowaan jirtay urur haween kaloo isdoortay oo iyadoo weli xilka aadan wareejin amba doorashadii aa sheegtay dibna u dhigtay isdoortay. Haddii ayagii lagu casuumay idinkana aad ka maqan tihiin, ma la dhihi karaa wasaaraddu waxay aqoonsan tahay amba ay taageersan tahay garabkaas kale?
Wasaaraddu sideedaba waxay ka dhacsan tahay sharciga, waayo ururka haweenka qaranka waa urur madax bannaan, waa urur isagu isdoorta, waa urur haweenkoodu maaragtay ay u shaqeeyaan si volunteer ugu shaqeeyaan dalka. Xubnaha ururka haweenka ka diiwaan gashan ee ka halgama ee dowlad goboleedyada jooga, ee gobolka Banaadir jooga, ee xarunta ururka haweenka ka shaqeeya, ee wasaaradaha ka shaqeeya, ee ka shaqeeya ciidamada qalabka sida, ee jaamacadaha jooga ayay u bannaan tahay inay doorashada ka qayb galaan. Waayo doorashadu iska dooro ma aha, waxay leedahay halgan, waxay leedahay aqoon, waxay leedahay qofka wax lagu qiimeeyo oo lagu xulanayo oo gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin alla ilahay qofkaasaa u qalma inuu noo noqdo mas-uul. Taa waxaa ka sii horeeya in loo doorto inuu qofku shirka matelo oo dadkii uu wakiilka ka ah uu ku matelo. Marka waxa bannaanka laga suubiyey annaga horta xiriir nalama laha. Ciddii samaysa ayay u taallaa meeshay geynayso iyo waxay qabanayso iyo ujeeddada ay ka leedahay. Wax badan laakiin waxaan annaga ugu sabraynaa ama aan go'aansanayba inaanan naqdiyin ama aanan waxba ka sheegin. Waddankan waa burburay, inuu dib u soo noolaadana muxuu u baahan yahay? In loo adkaysto, in loo sabro, in loo dhabar adeego, in loo halgamo. Marka gabdhuhu hadday inta iyagu is abaabuleen, waxaana ogaanayba wasaaraddu inay ka dambeysay waxa kan. Marka hore waxaan lahayn war dadkan waa aqoon darra malaha haysa, laakiin waxaan ogaanay wasaaradda oo la dagaalamaysa ururka haweenka inay ku furayso tashwiish oo gabdhihii Soomaaliyeed ay rabto inay madaxa isu geliso. Laakiin annagu waa ka caqli badanna, waana ka aqoon badanna, waana ka waaya aragsanna. 40 iyo dhowr sano ayaan ku jirnaa halganka haweenka Soomaaliyeed, halganka haweenka adduunka. Marka waa fahmi karnaa tallaabooyinka la qaaday inay ahaayeen tallaabooyin la rabo in haweenka lagu carqaladeeyo, laakiin wixii la carqaladayn karo ayaa
Marka waxaa aaminsan tahay Waxaa aaminsan tahay ururkan haweenka ee la dhisay ee lagaa garab dhisay in ay wasaaraddu ka dambeysay?
Ayadaa ka dambeysay. Waxyaala kale oo dhacay, Batuula waa dhacday, Batuula saanan, waxaasoo dhan iyadaa ka dambeysay. Waayo markaan is hor fariisanay aniga iyada oo aan weydiiyey, waxay iigu jawaabtay urur haween inuu ku ekaa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Yaa yidhi urur haween xilligii madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ku ekaa? Ururka haweenka wuxuu jiraa inta Soomaali jirtay ee halgan iyo u istaagtay inay madax bannaanaato. Wuxuu la shaqaynayay leegadii, wuxuu la shaqaynayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey uu la shaqaynayay. Xorriyadda marka la qaato dalka u shaqaynaya. Dalku markuu burburay ayay ahaayeen dadka sabata bixiyey haweenkay ahaayeen. Kadibna dowladnimadu inay soo noqoto dadka u horseeday oo dhexda u xirtay oo calanka hagoogtay oo diiday inay ku jiraan mugdiga oo dhibaatadu saamaysay oo wax walba ku dhaceen haweenkay ahaayeen. Marka wasiiradda haweenku ma rabto inay dowladda iyo haweenka Soomaaliyeed wada shaqeeyaan. Waxay rabtaa NGO inay ka dhigto dowladdii Soomaaliyeed ee ahayd tii dalladda u ahayd oo ay hoos joogeen shacbiga Soomaaliyeed oo ay ka sugaayeen horumarka, cadaaladda, waxqabadka iyo wada shaqaynta. Waayo dowladdu waxay ka timida shacbigay ka timida. Haddaan lala shaqayn dowladdu kaligeed
Waa tahay guddoomiye, ma aaminsan tahay adigu waqtigaaga inuu dhammaaday oo doorasho diyaar mu tahay?
Waktigayga anigu ma dhihi karo wuu dhammaaday. Hadduu dhammaado waa tegi lahaa ama waa dhiman lahaa. Anigu way noolahay, waan joogaa. Waxaan ku wareejin karaa oo waktigaygu markuu dhammaado noqonaysa markii ay doorasho ururka haweenka intaan samayno ay doortaan gabar kale. Ururkana ma aha mid maaragtay lacag lagu qaato oo laaluush lagu bixiyo oo lagu gato gabdhaha codkooda. Waa urur halgan iyo ku imaanaya waxtarka iyo sida loo kala mudan yahay. Taana ma laha qof bannaanka ka jooga inuu maamulo. Annagu marka inaan doorasho ururka gaarsiino waa waxaan anigu u qabtay, sababtoo ururku waa maqnaa doorkiisa maaragtay wuxuu ku ekaa in yar oo xafiis yar joogta iyo in yar oo maxaan ku dhahdaa dhaqdhaqaaqa u kacda. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa urur baaxad leh, awood leh, wadajir leh, mabaadii leh, dastuur leh, sharci leh. Intaasoo dhan wuxuu soo gaaray maanta inuu adduunyada xataa wax la qaybsado oo matalo.
Waxyaalihii badnaa oo aan baadi goobaynay inta badan waa soo maaragtay, waa soo ifbaxeen, waana waxa keenay in laga cabsado oo dadka NGO-yada haystaa ay ka baqaan, sida wasiiradda oo kale. Waayo wasiiraddu waxay ku shaqaysaa maskax NGO. Ma ogola haween horumarkood, ma ogola haweenku inay shayngareeyaan oo ay muuqdaan oo cod yeeshaan.
Waata waxaa ii sheegtay inaad sida dad badan ay aaminsan yihiin khibrad badan aad u leedahay haweenka Soomaaliyeed muddada aad soo shaqaynaysay. Ururkan meeqa sanaad guddoomiye ka ahayd?
Ururkan waxaan hadda ka ahay sanadkii toddobaad ay socda. Sababta aan uga ahaana waxay ahayd markii aan ururka qabtay, ujeeddada aan u qabtay iyo inta gacanta igu siisay ee igu maaragtay taageertayba waxay ahayd waa maqan yahay ururkii haweenka Soomaaliyeed, dib ha loo soo celiyo, istaraatiijiyad ha loo sameeyo, structure ha loo sameeyo, dastuur ha loo sameeyo, ee heer uu ha soo gaaro ay gabdhaha Soomaaliyeed ay wax ku qaban karaan, codkoodu ha muuqdo. Maadaama aniga aan waxaan ku ahay takhasus ku leeyahay, waxaan xoogga saaray oo dhibaato fara badan ay nafsadeyda ugu dhacday, oo wiilkayga curadka ahay lagu dilay, oo gabadhii xogeyaha guud ururka haweenka ka ahayd oo aniga aan isku bedelnay baabuurka markaan ka degtay soo korta iyadoo shaqaynaysa iyo wiilkayga oo maaragtay baabuurka ku wada lagu dilay. Waxaa la raadinayay in ururkan wuxuu ka mid yahay ilaha dhabta ah ama tiirarka runta ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku taagan tahay, si marka loo wanjalo in aniga marka aan meesha ka baxo. Hadday taasi suurageli weyday siyaalo kala duwan.
Waa runtaa guddoomiye, halgan badanaa soo gashay, dad badanaa ku dhintay, waa sax. Xaalado badanoo halisana waad usoo martay ururkan. Haddii aan kasoo gudubno doorashadaadii waagii hore ee kursigan aad ku qabatay iyo doorashooyinka hadda dhacay, maxay kala duwan yihiin?
Doorashadii hore waxay aheeday xafiis ma jirin, budget ma jirin, gaadiid ma jirin, gal warqada ku jiraanaa la ii dhiibay oo la yidhi waa ururka haweenka mas-uuliyadda lagugu wareejiyey, galkaas warqadu ku jirto qaad. Markaasaan waxaan u tacab galnay inaan horta helno saldhig, ijaar guri inaan raadino oon xafiis ka dhigano, inaan raadino istaraatiijiyad iyo profile iyo constitution iyo sidii loo samayn lahaa, iyadoo lagu dhinac wado inay doorkeenu u muuqdo. Waxaa arkaysaa gabdho badan oo taagan meelo walba taagan, waxay u taagan yihiin waa noolnahay, waa jirnaa, xaqeenna lama duudsin karo, annagaa u taagan, waxaasay ka shaqaynayaan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, shalay anigu waxaan ku qaatay niyad sami. Niyad samadii aan ku qaatay waxaa igu taageeray gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaan, dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, garab ay igu siiyeen. Ilaa haddana taageeradooda iyo garabsiintooda ayaa ku shaqaynayay.
Guddoomiye, laakiin hadda
Hadda marka doorashada jirta macno fiicanay leedahay, macno wanaagsan bay leedahay. Waa marka ugu horeyse ururkii shalay halka gal ku jiray maanta wuxuu leeyahay xarunta loo halgamayo in haweenka laga xoogo. Oo xaruntan ururku kuma imaan ciyaar ciyaar, kuma imaan. Guriga hooyooyinka. Guriga kan waxaa la dhisay 1980-kii iyo maxaan ku dhahdaa iyo kowdii intii ka dambeysay ayaa dhismihiisu bilowday. Gurigan dhismihiisa wuxuu ku dhacay marwadii madaxweynaha, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, Khadiijo Macalin ayaa dhagaxii ugu horreysay noo dhigtay. Baahidii haweenka marka la arkay, waxtarka haweenka marka la arkay, ayaan isku tashanay oo marwadu ay nagu hogaamisay inaan lacagta lagu dhisaayo guriga gacmaheenna aan ku keenno, shamiitada gacmaheenna aan ku keenno, dhagaxa gacmaheenna aan ku keenno. Waxaan ahayn gabdho isku duuban oo u halgamaya magaca iyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed.
Aadan ku fahmay.
Gurigii saas ahaa ayaa ururkii joogaa maanta oo ay dhisteen.
Waa fahmay, weli waa ku shaqaysaan?
Weli waa ku shaqaynaa. Marka doorashada hadda imaanaysa oo la qabanayo kama dhacaysa Xamar haddana keligiis. Aniga tii laygu keenay Xamar keliya ka dhacda, oo weliba waxaa la yidhi sidee formalka maaragtay dadku inay ku wada jiraan oo loo dhan yahay loo xaqiijin karaa. Gabdhihii Soomaaliyeed oo isku jira ayaa la keenay. Hadda waa ka duwan tahay. Annaga waxaan la dagaalanay qabiil waxaa la yidhaahdo, because hooyo qabiil male, qabiil walbay dhashaa, qabiil walbay maxaan ku rahdaa ii sheegay korisaa, qabiil walbay taakulaysaa, ama ha u dhaxdo ama ha ka dhalato ama ha u dhasho, waxay doontaba ha noqoto, ama walaasheed ha qabto ama walaalkeed ha qabo, intaasay santa.
Gudoomiye Batuulo, waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Waxaan la soconnaa in doorasho hadda aad diyaar u tihiin inay doorasho dhacdo. Doorashadaas musharax ma ka tahay?
Waa ka ah. Sacab badan iyo hawl badan ayaa haweenka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Haddii aan ku guulaystana aan jeclahay inay ku horumaraan, waayo aniga ma yihi qof shaqo kasoo doonatay haweenka Soomaaliyeed. Waa muddo 7 sano ah inta aanan shilin qaadanin oo aan u halgamaya xuquuqda haweenka ee jooga Soomaaliya iyo kuwa dibadda jooga. Waxaan ogahay dareenka iyo dhibaatada ay ku nool yihiin hooyooyinka dibadda jooga ee caruurahoodii iyo maxaan ku dhahdaa naftoodii ay ku silacsan yihiin.
Kuwa barakacayaasha ku jira ee aan haysan hoyga ay galaan iyo maxaan ku rahdaa waxa ay
Ka waran marka Rajadaada ka waran mar haddii wasaaraddii iyo challenge badan markaan aad dareemayso oo dhinacyo badan dagaal uu kaala socdo, loolan siyaasadeed, ka waran rajadaada ku aadan inaad mar kale soo laabato?
Rajadeeda aan maaragtay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan aaminsanahay inaan mar kale soo noqdo. Tan Ilaahay waa gaar, waaba la dhiman karaa. Calaf baana kuba yeelan karin oo gabar kale oo Soomaaliyada calaf ku yeelan karta. Laakiin aniga inaan ururkan u istaagnaado, ama ha la ii doorto ama yaan la ii dooranin, inaan ka shaqeeyo oo u halgamo, waxaan bilaabay aniga oo jiro 17 sano, ilaa haddana waa ku jiraa. 40 something ma jecla naagaha da-dooda in la ogaado, laakiinse waa iska sheegaya, sababtoo ah waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo gabdhaha oo role model aan u noqdo oo tusiyo halganka inaad yaraan ku bilaabi karto, natiijo fiicanna aad ka gaari karto. Aniga marka halgankayga, xataa iyadoo dowladda dhexe ay joogto, Ilaahayga subxaana watacaala ha iiga shaahida, weligay shilin kama qaadan haweenka inaan siiyo ma ogiye. Sababtuna waxay ahayd hooya ay soo korisay, weliba danyaro ah oo ah hooyo keligeed ah. Waxay i dareensiisay in xaquuqda ka maqan ay kaga maqan tahay inayna codkeedu meel gaari karin. Halkaas anay ka
Hadda markaan usoo noqono wasaaradoo kale, waxaa sheegtay wasaaraddu inay si cad kula dagaashay oo ay ururkaa garab dhistay sida aad sheegtay, oo ay shirki kugu casuumin oo ay challenge badan kugu hayso. Cid aad kaga dacwooto wasaaradda ma jirtaa?
Way jirtaayo. Horta kow waxaan rabaa inaan dhammaystiro tii ku saabsaneed haddii wasaaradda kugu kacsan tahay sidee maaragtay doorashadii oo kale. Wasaaradda doorashada shaqa kuma leh, ururku waa madax bannaan yahay. Inay nagu kacdo iyaday dhibaato ku tahay ma ogiye, annaga dhinaceenna wax ay ka qaban karto iyo waxay ka samayn karta ma jiraan. Haweenka Soomaaliyeed ayaa ururka iskale, ayagaa doorashada sameeya. Gabadhii Ilaahay u garto oo ay raalli ka noqdaan ayaa fadhiisanaysa kursiga. Macno kuma fadhido inay wasaaraddu ay nala dagaasho iyo inay nala saaxiibto, related lama aha. Doorashadeenna iyo shaqada aan qabanayno waa biduuni shuruud, annagaa go'aansanay inaan dalkan u shaqeyno. Hadday ka soo tagto wasiiraddu iyada laftigeeda waxay ula dagaalamaysa ururka haweenka wax kale ma ahayn, capacity-geeda aqooneed iyo garaadkeeda ayaan dhaafsiisnayn NGO. Waxay aaminsan tahay koox yar oo isjecel oo wax isla cunta oo isla qaraabata oo ma oga inay tahay wasiiraddii dhammayd ee bolisiga haweenka Soomaaliyeed matalaysa inay tahay. Ma oga awoodda ay ugu fadhido meesha maaragtay haweenka Soomaaliyeed ma garanayso. Hadday garanayso shirka la qabanayo ee qaranka lagu tilmaamay, haweenkii halgamayaasha ahaa ee ururka haweenka qaranka ee toddoba, maxaan ku rahdaa ii sheegay, shanta dowlad goboleed ee muuqda een la qarin karin ee la aqoonsan yahay, dowladihii ay aqoonsan yihiin. Annaga dowladdu waa na aqoonsanta, dowladdu waa nala shaqaysaa, waa la shaqaynaa, laakiin inay wasiiraddii haweenka u magacawneed ay ururkii diido inuu shirkaa ka hadlo oo ay casumato NGO, ganacsato iyo gabdho aanba ehel u ahayn oo aan ogeynba waxa laga hadlaayo oo dibadaha loo diray, iyadoo hooyadii Soomaaliyeed ay bannaanka taallo oo hoy aysan haysanin, in tigid 2000 $3000 gabdho looga bixiyo aan haba yaraatee wax halgan aan ku lahayn oo dibadda ku nool oo danahooda iyo carruurtooda Wasiiraddaa samaynaysa, wasiiraddaa casuumaysa 100 naagood in ka badan.
Yaa sameynaya? Yaa sameynaya?
Marka waxaas waa maarata waa ku tumashada xaquuqda haweenka. Waxa ay noo diidaysa inay shirka ka soo qayb galnana waxay og tahay waxa ay falkinayso. Hadday og tahay waxa ay falkinayso inay xalaal tahay oo ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo ay tahay wax ummadda gabdhaha Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto, waa naga casumi lahayd. Laakiin meesha markaad fiiriso waxaad u qabtaa aroos naag aan wadan gabrasaar $500 ku fadhiya iyo dirac $1000 ah shirka kama soo qayb gelin inta badan. Taa waxaad arkaysaa marka kalaas inay raadinayso wasiiraddu oo ah dad wax haysta keli ah oo aan maaragta baahi arkin oo xoolaha dadka iyo dalka iyaga keligood si gaara u isticmaala. Maskaxda ay ku shaqaynayso waa maskaxda ay rabto gabdhaha Soomaaliyeed inay wasiir ugu noqoto, waa maskaxda aan ku diidanahay inay sii fadhido.
Waa tahay
Oo dowladda su-aashaadii hadda rabaa inaan usoo noqdo, yaad uga dacwoonaysaa?
Sax.
Waxaan uga dacwoonaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Isaga ayaa soo nominate gareeyey, isagaa keenay. Hadday ka soo bixi weyday waajibaadkii loogu talagalay inay dalka u qabato, ma fadhin karto ra'iisul wasaaraha. Marka waxaan ka codsanaynaa intaasoo dhaliilo ah iyo intaasoo ceeb ah iyo intaasoo ku tagrifal ah iyo intaasoo iska horkeenis dowladdii iyo waxayba iska horkeenaysaa gabdhihii Soomaaliyeed ayay isku diraysaa. Waayo markay tiraahdo gabaraan kalaas ahayn oon qurxoonayn oon maaragtay aan dhar qaala haysanin shirka ma raba inay soo fadhiisato, naagahan kale waa baahan yihiin oo ma yaqaanaan say u libistaan. Annaga libis waa naqaan oo waa baahannahay oo baahida waa ku faraxsannahay oo dhulkeennaan joognaayo waa aaminsannahay oo hooyooyin aan hooyooyinka wax maba cunaan, carruurta markay cuntay dhergaan Oo qofka maaragtay ehelkiisa markuu baahdo oo ay wax siiyaan ay dhergaan.
Tan wasaaradda si fiican uga hadashay, ayaan ku dheeraanin maadaama aysan iyadu nala joogin. Waxaan rabnaa inaan ku laabano haweenka qaar waxay kugu eedeynayaan adiga ku dhahda kursiga inaad jecesho oo aad soconin.
Waa run, kursiga waa la jecel yahay, sababtoo ah siyaalo kala duwana kursiga loo jecel yahay. Kursiga waxaa loo jecel yahay, qof wuxuu u jecel yahay kursiga inuu fadhiyo, inuu ku danaysto, inuu danihiisa gaarka ah ku qabsado, inuu guryo ku dhisto, inuu maxaan ku rahaa gawaari ku samaysto, inuu dad ku laaluusho, inuu ku saldanada u isticmaalo, inuu wax ku maquuniyo ayuu kursiga u jecel yahay. Aniga kursiga jacaylkiisa aan aniga aan hadda u qabo inaan fadhiyo oon ururkan joogo waa mid la xiriira dastuurka aan samaysanay, waa mid la xiriira wadajirka haweenka Soomaaliyeed, waa mid la xiriira in loo hadlo dhibanayaasha, dulmanayaasha, dumarka mayeeraanka ah ee had iyo jeer lagu tumanayo oo wax ay xaqa u leeyihin aan helaynin. Kursiga waxaan ugu fadhiyaa inaan ku daafaco, xataa haddaan anigu ka tago oo ay maarata doorashadaa ay dhacdo oo qof kale oo gabar Soomaaliyeed ay gasho, weli waa joogaya. Anigu haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xaruntan haweenka kama tegaayo, waa ka shaqaynaya. Waayo annaga shaqadeenna waa iskaa wax u qabso, maaha mid lacag lagu qaato. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ayaa timaada oo ka shaqaysa ururka oo tale ka dhiibata. Kuwa dibadda jooga ayaa correspondence kula soo xiriira oo mataqaanaa social media kula soo xiriira oo aan ku wada shaqaynaa. Marka kursigan jacaylkiisu waa jacaylka xaquuqda haweenka ee anigu aan fadhiyo. Taana maaha mid kursiga keliya aan ku fulinaye, haddaan ka kaca kursiga waa sii wadaaya. Waxaan ka maqnaa dalka dhowr iyo 20 sano. Dhowr iyo 20-kaa sano waxaan ka shaqaynayay danta haweenka iyo carruurtaan ka shaqaynayay, hadday gudaha ku jiraan iyo hadday dibadda ku jiraan. Waa wax aniga igu abuuran oo dhiiggayga ku jira, ee ma aha waxaan ugu daryeelayo inaan dhaqaale kaga tabcado. Haddaan dhaqaale ku tabcanayo, waa horaan ka tegi lahaa. Meelaha dhaqaalaha leh ayaan tegi lahaa, meelaha jira maaragtay laga heli karo mushaar fiican, meelaha jira shaqooyin maaragtay tan ka duwan aad ka qaadan karto oo aad weliba dalka markaad joogto aad ishaa falashaysan karto, iyo ganacsi hoose oo aad ku dhex wadan karto, iyo ama magaciisa ood ku qaraaban karto ood wax ku goosan karto. Intaba aniga kuma sifoobin. Saacadaha aan shaqeeyo waa full time, waa day and night. Taleefankayga qofkaan aqaan iyo qofkaan aqoonin ee gabar ah ee Soomaali ah waa u furan yahay, ee wiil ah, ee oday ah, ee wax kasta ah. Sidaa waxaan ugu shaqaynaynaa waa inaan ummadda Soomaaliyeed xalkeeda qayb ka noqono. Markaan kusoo noqonayo waddankana waa kusoo ducaystay in waxa aan qabanayo ay noqdaan wax dalka iyo dadka faa'iido u ah. Saasaa gabdhaha Soomaaliyeedna aniga igu jecel yihiin, saasay igu aaminsan yihiin, saasay igu garab siiyaan, waa ina og yihiin wax aniga aan ahay.
Haddii ay dhacdo ismariwaa oo arrinta ay masiirkii haweenka meel xun iminka bood iyo in la isqabsado raggaa lagu ogaa ay gaarto, adoo xalka haweenka fiirinayo, suuragal ma tahay inaad u dhimriso oo aad tanaasusho?
Run ahaantii meesha waxa laga eegaayo ma jirto. Inta badan waxaa loo baahan yahay wacyigelin ku saabsan organizationada oo socialka ah, oo social organizationka, ururada bulshada. Ururada bulshadu waa dowlad constitution leh, ma ahan dowladdii oo dowladda Soomaaliyeed maaha, laakiin waa institution sharci ah oo jira. Wuxuu leeyahay qaab uu isku maamulo iyo discipline, qaab uu isku saaro, iyo qaab qofka hadduu xilkiisa ka soo bixi waayo looga qaado, iyo qaab haddii khilaafaad jiro khilaafaadka lagu xaliyo. Guddiyuu leeyahay, structure uu leeyahay. Ururka haweenka marka in loola macaamilo maaragtay urur la farafareeyo oo banaanka laga weeraro oo maaragtay la yidhaahdo warbatuulo sanadkii 2016-kii iyo 12-kii, 15-ka waxay u cadcadayd kuraastii gabdhuhu ay heleen. Rag badanoo waxaa jira ciil ii qaba oo naagaha ka dambeeya oo raadinaya iyaga laftigooda in lagu guuleysto in aniga meesha ka wareego oo De waxay ka leeyihin kuraastii baarlamaanka ee gabdhuhu ku fadhiisteen haddaa aniga aan sii fadhiyo laba jibaaray noqonaysa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxay ka leeyihiin haddana?
Sababtoo ah haweenka in la empower gareeyo oo la encourage gareeyo oo la garab istaago ayay u baahnaayeen. Tiina waa samaynay. Haddii sanadkaa marka lagu guuleystay, sanadka hore lagu guuleystay oo 24% la gaaray, haddaan sanadka ku xiga iyo sanooyinkan soo socda 2020-ka xisbiyada aan ka loobin garayno oo xisbi walba kula xisaabtano meequu gabdhaha siinaya, meeqaa matalaysa asxaabta mataqaanaa ee oo dumar ah oo ka soo baxaysa, oo aan ku gorgortano dastuurkan hadda la leeyahay waxaa lagu samaynayaa dib habayn oo dad maaragtay kale lagala tashanayo, ee aan isaga laftigiisa xoogga saarno sidii loogu qori lahaa kootada haweenku inay tahay mid aan la burin karin. Waxyaalo badanaa, cabsi badanaa jirta.
Waa gartay.
Kuwan gabdhahan soomaha maaragtay ee buuqa iyo waxyaalaha wada, gabdhahan buuqa wada ururka haweenka dhexdiisa ma joogaan. Waxaa waa ra'yil caamka aan ururkan fikirka badan laga qabin oo dalka burburay ku dhex burburay oo dib u soo noolaaday. Sidee ku qabse ku qadimaysid, ku qabse ku qadimaysana ma soconayso, waayo waa ka gudubnay Sharci darran ka gudubnay, sharci baan u gudubnay. Ururka sharciyuu leeyahay, dowladdu ka register garaysan yahay, member buu leeyahay, madaxuu leeyahay, wuxuu ka dhisan yahay qaranka, wuxuu ka dhisan yahay dowlad goboleedka, wuxuu ka dhisan yahay degmada iyo gobolka, wuxuu ka dhisan yahay xaafadda. Saasuu u dhisan yahay. Intaas wixii ay isku soo raacaan oo ay nidaam ka dhigtaan ayuu ku shaqaynaya. Laakiin bannaanka iyo maxaan ku rahaa wasiirad dana gaara wadato oo NGO ma ogiyo aqoon kale aan lahayn waxba kama qaadi karaan. Waxaana waa challenge aan ku talagalnay oo aan ognahay inuu naga.
Ugu dambeyntii, tacadiye ayaa dhacay oo haweenka, maadaama haween qaran aad matalaysaan, tacadiye ayaa dhacay gobollada ha ka dhacaan, gudaha dalka ka dhacaan, dilal, kufsiya xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed quluubtooda khushuuc badan geliyey. Maxaa ka qabateen amba maxaa dadaal u samayseen?
Horta run ahaantii annaga waxa ugu horeeya oo waxqabadkeenna aan ku samayno waa inaan u hadalno qofka dulman iyo qofka dhibaatadu ay ku dhacday. Dilalka foosha xun ee gabdhaha lagu sameeyo, dilalka gabdhaha inta la xoogo haddana lagu sameeyo, waxaas oo dhan waa waxa annaga noo ah tiiraanyada, bartilmaameedna nooga ah shaqada aan hayno in lala dagaalamo, laga hadlo, lagu dhiirado. Waad ogtahay dalkan xogogaalad u tahay, qofka dembiilaha ah haddaad soo hadal qaaddo dad baa ka baqaaya in adigana lagu dilo oo kule maxaa u hadashay. Waxaan ku dhiiranaa marka in nala dilo inaan diyaar unahay, haddayba kuwaa dhinteen annagana madaxooda inaan u dhimanno oo aanan ka baqin ninka dulmiga iyo dembiga samaynaya oo gacan ku dhiiglaha ah oo xalaalaystay inuu gabdhaha Soomaaliyeed dhiigooda daadiyo. Taa waa waxqabadkeenna koowaad. Waxqabadkeenna labaad, inaan la shaqayno hay-adaha dowladda oo dowladda capacity-geedii waxyaalaha aan isleenahay waa ka dhiman yihiin inaan dhinaceenna aan ka qabanno, oo hadday tahay maxaan ku rahdaa dhinacii amniga, iyo hadday tahay colaad la isu qabo oo dadku ay maaragtay iska aarsanayaan, iyo hadday tahay fikirkan xun ee xagjirka ah ee carruurta Soomaaliyeed lagu maandooriyo, ee gurigaagii isagoo cunuga kuu joogo oo aad korsanayso ood waxbarasho u dirsanayso, maalinta dambe adiga ku dilaayo oo ku qarxinaayo oo wuxuu rabo kugu samaynayo, inaa iyadana aan ka shaqeyno sidii gabdhuhu u fahmi lahaayeen xeeladaha dagaalka iyo ideolojiyada in lagu dagaalamaayo inaysan xabad keliya ahayn, ee marka hore qofka la gaarsiinayo inuu aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii dilo oo laga qaadayo garaadkii iyo caqliga laga qaadayo. Marka khasaaraha foosha xun ee Soomaaliha maaragtay dusha ka saaran inay sidii looga saari lahaa ay gabdhuhu doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waxyaalaha aan aad iyo aad aan wasiiradda ugu dhaliilayna waxaa ka mid a oo mararka qaarkoodba aan ka shakiyayno inaysan waafaqsanayn waxa ay ku shaqaynayso wixii loogu talagalay. Waa shirarkii aan ugu talagalnay in arrimahaas gabdhaha Soomaaliyeed ay ka hadlaan oo lagu wacyigeliyo ayay qaadacday oo diiday, iyadoo ka xun inay gabdhaha Soomaaliyeed ka qayb galaan amniga dalka, iyadoo ka xun inay gabdhaha Soomaaliyeed ka qayb galaan maxaan ku rahdaa xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, iyadoo ka xun in fikradaha xagjirka ah lala dagaalamo. Sideedaba NGO shaqadiisu ma dhammaato, siday kusii jiri lahayd ayuu ka shaqeeya.
Waa mahadsan tahay.
Qarannimaduna ma u baahna in hadda lugaha la isku dhego oo maskaxda NGO-ga la dhexgeliyo tii dowladda. Dowladda waxaa la raadinaya muddo dheer inay dhalato. Waxaa dalka madax ka ahaa NGO yo waxay qaban karaan way qabteen, laakiin maanta inay dowladda taageeraan oo dowladda la shaqeeyaan oo garab istaagaan oo maskaxdooda furaan oo ka dhigaan in wixii hore ay duruuf ahayd wixii u geeyey haddana la rabo qarannimo in looga gudbo inay ku shaqeeyaan loo baahan yahay. Gabadhan marka guddoomiye maxaan ku wasiiradda ah ee Deeqa Yaasiin la yidhaahdo, sideedaba waa ka dhacsan tahay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Waana qofka koobaad oo ka soo horjeeda xaquuqda haweenka. Waa qof rabta inay NGO ka dhigato shaqadii haweenka loo
Aad waa mahadsan tahay. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq toddobaadkan. Waxaa marti igu ahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo kaga mahad celinaya.